Goobtii loogu talagalay in la dejiyo Soomaalidani ayaa waxaa ku yiilay oo dhinaca ku hayay xero qaxooti kale oo barakacyaal ka soo qaxay dagaalkii Sacada oo u dhexeeyey dowladda dalkan Yemen iyo Xuutiyiinta, taasoo ay mar walba dhici kartay inay fooda isdaraan diidmo markaasi ay ka qabeen imaanshiyaha dadkaasi. Dadkan ka soo qaxay deegaanka Sacada ayaa diidanaa in Soomaalidani halkani la dejiyo. Dadkii Soomaalida ayaa waxaa loo sheegay inaysan u gudbin dhanka kale ee xerada oo dhici kartay inay kala soo kulmaan halkaasi xadgudub dhinaca Yemeniyiinta meesha degan. Markii uu waagii baryeyna ay halkaasi u soo daawasho tageen barakacyaal Yemeniyiin ah oo markii dambe yimi. Dadkii meesha ku soo xoomayna waxaa loo sheegay in xerada Soomaalida ay degan tahay ka fogaadaan, iyada oo meesha ka shaqaynayay askar markaasi loogu talagalay inay ilaaliyaan amniga xerada Soomaalida. Isla wakhtigii ay soo gaareen Soomaalida deegaanka Masraq ayaa waxaa loo qaybiyey qalabkii ay ku jiifan lahaayeen iyo kuwii biyaha ay ku shuban lahaayeen, taasoo ay ku dhacday si deg deg ah. Intii ay qaybintaasi socotay ayaa waxaa dhacday in qaar ka mid a qaxootiga xanuuno ku soo boodo oo markii dambe loo qaaday cisbitaal ay maamusho hay-adda MSF Spain, halkaasoo lagu soo daweeyey. Halkaasi dhib badan ayay kala kulmeen. Dhibaatooyinkaasi markii ay soo bateen ayaa waxaa qayladhaan dhinaca caafimaadka ay soo gaartay magaalada Sanca, taasoo ah in qaxootigii xerada la geeyey ay la ildaran yihiin caafimaad daro iyo xanuuno. Hase yeeshee qayladhaantaasi ciddii ay khusaysay dhegaha ayay ka furaysatay, balse markii dambe waxaa la soo gaarsiiyey golaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee horumarinta oo iyagu ah dhallinyaro is urursaday, go'aan ku gaaray inay dadkooda caawiyaan wixii ay karaan. Golaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee horumarinta ayaa waxa ay abaabuleen koox caafimaad si markaasi wax uga qabtaan xaaladaha caafimaad daro ee soo wajahay Soomaalidii halkaasi la geeyey. Kooxdani ayaa waxaa hogaaminaysay Ditoreso Xamiide Xasan Maxamuud. Isla habeenkii ay meesha tageen kooxdan caafimaad ayaa xerada waxaa ku umushay haweenay, taasoo qayb weyn ka qaadatay kooxda caafimaad ee markaasi hogaaminaysay Ditoreso Xamiida. Dhakhaatiirtii cisbitaalkii meesha ku yiilay joogtay aad ayay ugu adkaatay dhalinta haweenaydan, waayo bikra ayay ahayd. Hase yeeshee markii dambe waxaa u suurta gashay oo dhalisay oo badbaadisay Ditoreso Xamiide Xasan. Halkaasna waxaa ku dhashay wiilkii ugu horreeyey. Sidoo kale waxaa xerada ku umushay haweenay kale. Haweenaydan nasiib uma yeelan in cisbitaalka loo qaado, hase yeeshee waxaa umulisay mar kale Ditoresa Xamiida oo aad u caawisay iyada iyo kooxdeeda caafimaad qaxootigan xerada la dejiyey. Gabadhan ku umushay xerada dhexdeeda ayaa gaarigii cisbitaalka loogu qaadi lahaa ka soo daahay, sidaa darteedna ay xerada ku dhex umushay. Markii ay dhashay kadibna cisbitaalka ayaa loo qaaday. Cisbitaalka iyo xerada ayaa waxa ay isu jiraan ku dhowaada 2 kilomitir.
Horta gabadhaas gabar wanaagsan ahayd. Wixii horta ay baratay dadka way u faa'iidaysay. Qofka xanuunsaday iyadaa gudbin jirtay. Yani gabadhaas alxamdulilah annaga aad iyo aad inoogu dadaashay, Ilaahayna khayr ha siiyo.
Waa gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed meesha ku noolaayeen. Yacni Ilaaha noo saqiray. Gabadha waa ay iska foolanaysay, iima sheegaynin. Markii dambe iyadoo dhalmaha la ii sheegay. Markaan ku gaaranay godo, yani waxay ahayd waqtigii dhammaadka ah. Alxamdulilah, yani si dabiiciyana u dhashay, alxamdulilah. Yani markaan isbitaalka geeyen dhalmadii dabadeedna waxaa laygu dhahay yani kulli shay waa tamaam, alxamdulilah. Wallahi tan hore yani bikriyay ahayd, yani cunug ugu horeey ahayd, way ku dhibtooto, waayo ma yaqaanaan Carabta sideeda badan. Yani dhalmada Soomaalida way ku adag tahay, waayo ma yaqaanaan qaabka Soomaalida. Soomaalidana waxay yaqaanaan gudniin fircooni, tolid iyo balaaya yaqaanaan, Carabtuna ma yaqaanaan. Sidaa daraaddeed waxaas yani sidaas daraaddeed ay ugu dhibtootay, laakiin alxamdulilah waan is wada garab istaagnay, Ilaahay nagu saa.
Meesha waxaa ka bilowday waxyaabo aan la filanaynin oo horeyna loogu soo sheegin qaxootiga Soomaaliyeed, kuna saabsanaa dhanka cimilada, taasoo ah dabaylo xoog badan oo boor iyo siigo xambaarsan oo maalin walba bilaaban jirtay abbaarihii 10-kii iyo barkii subaxnimo, waxayna soconaysay ilaa laga gaaro 5ta galabnimo oo isdabajoog u socotay.
Wallahi dabaylaha waxyaaba badan aan kala kulannay. Kulayl iyo dabayla isku darsatay, siigaa socota. Marka Horta saasay noogu dhacday.
Okay, marka intii dabeelaha yani ma maalintii oo dhan miyay socdeen mise waqti kooban ay socdeen?
4 saac bay soo dhici jireen oo subaxnimo ilaa bacd alcasr.
Ilaa bacd alcasr. Bacd alcasr kadib way istaagi Kuleyla imaan jireen.
Waa go'i jireen, kulayla imaan jireen. Kulayl siyaada ah.
Markii la gaaro duhurka 5 saac ilaa 11-adii camal ayaa kacaya wax kuleel ama turaab badan, yacni markaasna wax cuno la yiraahdo, wax cabitaan la yiraahdo ayna jirin. Teendhada dhan laisku xirayo, marna la furayo, marna la xirayo, meelna u furan.
Wallahi waxyaaba badan waxaa ka mid ah dadkan Sanco ku noolaan jira waxay iska ahayn dad iska shaqaysto oo yani daawooyinkooda iyaga iska iibsado, nolol yani caadi ay iskaga jireen, laakiin waxay la kulmeen nolol aad u xun. Waxaa la dejiyey meel lama degaana, meel kuleel badan, meel yani busteeda ay badan tahay, yani meel yani xataa biyaheeda ay iska dhib badan yihiin, laakiin alxamdulilah waxay Ilaahay ka yimid agtiisa.
Dabaylahani ayaa waxa ay dhaqaaq u diideen qaxootiga, waxaana dhacday in xilliga qadada wax cuni waayaan oo xitaa mararka qaarkood dhici jirtay in ay dadka is arki waayaan siigo iyo boor darteed. Soomaalidani inta aysan soo gelin safarka ayaa si fiican loogu soo sharaxay jawiga meesha iyo waxyaabaha xaqa ay u leeyihiin oo daruuriga ah in ay helayaan, balse dabaylahan marnaba looma soo sheegin. Mas-uuliyiintii meesha joogtayna oo la socotay qaxootiga meesha la keenay ay kedis ku noqotay dabaylahani dhacaya. Sidoo kale halkii lagu diyaariyey teedhooyinkii loogu talagalay qaxootiga aysan ku habboonayn istaraatiiji ahaan in la dejiyo dadkaasi. Sababta waxa ay ahayd in meesha ay ahayd meel ay ku soo rogmadaan daadadka ka yimaada abuuraha ku hareeraysan deegaanka Masraqa. Deegaanka Masraqa ayaa ah deegaan aad u kulul oo heerkulkiisu uu gaarayo 45 ilaa iyo 50 digrii ee heerkulka. Marka la gaaro xilliga barqadii ayaa dadka waxa ay yareen jireen dhaqdhaqaaqooda, iyaga oo markaasi xakamaynayay socodkooda kuleelka awgiisa. Ma jirin biyo qabow ama baraf oo ay ku qaboojiyaan naftooda. Marmar ayaa waxaa dhici jirtay in dadka deegaanka qaar ka mid ah meesha baraf iibah keeni jiray oo markaasi lagu kala iibsanayay qiimo qaali ah. Markii dambena barafkaasi iibintiisa la wareegeen Soomaalidii meesha degtay. Soomaalidii meesha joogtay lacagihii faraqabsiga ayaa ka idlaatay, midaas oo sababtay in cid ka iibsata barafka la waayo.
Wallahi waxaan u soo jeedin lahaa dadka mas-uulka naga ah ee Soomaalida ee naga waaweyn ee xilka gacanta ku haya. Soomaali way ku cadiban tahay dowladaha Carabta. Gabadha Soomaalida waxay kasoo shaqaysaa qadaamad, wiilka Soomaaliga asagoo yacni iska haysta muxuu ahay shahaado jaamacadu baabuurta dhaqaa. Saasta ay tahayna kuma qabaan raaxa baala, yacni xornimo kuma qaataan. Waxaan dhihi lahaa waddan Ilaahay wuuna siiyey, Ilaahay khayraad wuuna siiyey. Waxaan dhihi lahaa dadka naga mas-uulka ahow, Ilaahay ka cabsada, waddanka nabad noogu yeela, Ilaahay ka cabsada, u jaxanjaxa dadkiina ku balanbalay dowladaha Carabta, dadkiina cilmiga leh ee Yemen jooga ee baabuurta ku dhaqa, gabdhihiina cilmiga leh ee qadaamada ahee naagaha Carabta u qadaamadaynaya ee aan karaamad ku haysanin. Hadday wadaninimo idinku jirto oo wax yara xataa, waxaan idin dhihi lahaa gacmaha isqabsada oo Ilaahay.
Door baan ahaan jiray, xornimada Afrika dooni jiray, igaadu tali jiraan oho, Islaamku doortay baan ahay. Door baan ahaan jiray, xornimada Afrika dooni jiray, igaadu tali jiraan oho, Islaamku doortay baan ahay. Dalkaygu barwaaqa, daaqiisu wacan yahay, dalkaygu barwaaqa, daaqiisu wacan yahay, doogaho udgoon, dal Soomaali baan ahay, doogaho udgoon.
Intaasi ayaynu maanta kusoo gabagabaynaynaa qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkan Goobjoog Yeman oo diiradda ku saaraynay socdaalkii Xarad iyo siigadii Masraqa. Haddaba daawadayaal, waxaad sugtaanba waa qaybtii labaad ee barnaamijkan. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cali Juxa, dhanka kaamiradana waa Maxamed Jeylaani Xuseen. Intaan barnaamijkan la mid ah dib dambe aan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiina iyo nooli kulanti, amaano Allah.